Fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle ama ka sameeyey degmada Afgooye ayaa waxa uu sababay in biyuhu ay qaadaan ku dhowaad 1500 oo guri, waxaana ka bilowday barakac ay dadku ka barakacayaan tuulooyin hoostaga degmadaasi. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Khasaare xooggan ayaa ka dhashay fatahaad webiga Shabeelle saacadihii lasoo dhaafay uu ka sameeyey degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Biyaha ayaa waxay burburiyeen lix xaafadood oo ka mid ah magaalada, iyada oona haatan ay ku faafayaan dhammaan xaafadaha magaaladaas, sida ay Raadiyaha Kulmiye u sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale biyaha ayaa cagta soo mariyey tuulooyin u dhow degmada Afgooye sida Jambaluul, Basro, Baqdaad, Sabiib iyo Caanoole ka hor inta aysan soo gelin gudaha degmada Afgooye. Maamulka degmada Afgooye ayaa sharaxaya khasaaraha ay geysteen biyahaasi. Waa kan gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Afgooye, Maxamed Xasan Cabdi Toosane, oo la hadlay warqabadka KNN.
55 sano in la eg fatahaadii ka dhacda waaye ayay tani tahay sida la sheegay. Walaalow, xaaladda fatahaadda maantay oo aan hadda maanta dhex taagannahay, hadee walaalow, waa wax aan maanta qof hadda markaa taagan mooyo qofka loogama faallay karaba. Xaalad aad u culays badanaa taagan, xaalad hadda daraasaad wax laga samayn kara ma bahanba. Webiguna ilaa iyo hadda biyaha waxay u socdaan si xeedkabaxay u socdaan. Biyahaas webiga oo ah kuwa webiga saxda aan ahayn oo kuwa lasoo furay ah oo biyo xidheena lasoo furay horta biyuhu waa biyuhu ma garatay. Tuulooyinka baadiya waxaa kamid ah Mareerey, Raqayle, Shabiij, Caanoole, Beledulamiin, Goordinle, dhinaca tuulooyinkaas oo baaba'shay. Gudaha degmadan kuu tiridaa misana. Waxaa ka kowa xaafadda Baalguri, xaafadda Raqayle, Siigaale, Aytiro, Damaley. Magaalada gudaheedana lix xaafadood ayuu oo dardaray oo baabi'iyey. Guryo daad qaadeen waa dhaafeen. Guryo hadda ay qaadeen in la eg 1400, 1600 way gaarayaan. Hadda tirakoobka guryaha biyaha looga baxayo biyuhu qaadeen 1400 ilaa meelahaasay gaarayaan. Balse isbitaalkii degmada Afgooye, isbitaal weyne degmada Afgooyaa xirmay. Masaajidkii weynaa oo masaajidka ugu weynaa degmada Afgooye oo isbitaal ka soo horjeeday waa xirmay, iyo iskuulaad kaleeto oo ayagana ilaa iyo shan iskuul ah oo aan riboorkooda hayno oo ayagana ku yaala xaafadda 21 Oktoobar, ilaa iyo shan iskuul oo kaleeto ayaa ayagana ka xirmay, sidaas oo kaleeto weligu qaaday.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka degmada Afgooye, Cabdulaahi Xasan Cabdi Toosane, ayaa sheegay in ay soo badbaadiyeen ku dhowaad 2000 oo qoys, haatanna ay wadaan gurmad kale.
Niow, ilaa iyo hadda gurmadka hadda annagu aan hayna waxaa waye dadkii shacabka ahaa guryihii inaan ka saarno oo aan makiinada soo kirayno oo aan dadka shacabka ahaa iyo guryihii ku go'dooma ayaan hadda bixinaynaa. Marka insha Allah dadaaladaasaan hadda wadnaa. Insha Allah dadka sidaan meel isku gey lahayn oo dadka baxaan meel isku gey lahayn, maarata nololna ugu raadi lahayn ayaan ku jirnaa, taladeedaan ku jirnaa haddii Allah wadala raalli ka noqdo.
Wararkii ugu dambeeyey oo idaacadda Kulmiye ay ka helayso degmada Afgooye ayaa sheegaya in biyaha haatan ay ku sii faafayaan xaafado hor leh oo ka tirsan degmada Afgooye.
Taliska milatariga Soomaaliya ayaa sheegay in ay ka hortagayaan weerarada iyo qaraxyada Al-Shabaab ay ka geystaan inta u dhexeysa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad oo gobolka Shabeellada Dhexe ka wada tirsan. Bashiir Cali Daahir ayaana warkan inoo soo diray.
Taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Axmed Maxamed Tareedishe, ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku sugan waddada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad, ay wadaan qorshe looga hortagayo weerarada iyo qaraxyada ay ka geystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab waddada xiriirisa degmada Balcad iyo Jowhar. Jenaraal Axmed Maxamed Tareedishe ayaa sheegay in haatan dhowaan howlgallo ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xoogga dalka qaybta 27aad, ay ka sameeyeen waddada isku xirta magaalada Jowhar iyo Muqdisho, taasoo ay inta badan kaga hortagayaan weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan halkaasi.
Waxaan leenahay markaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybta 27aad, ciidanka ayaa mar walbaba aaggaas ka shaqo gala, subax iyo galab iyo habeen intaba ka shaqo gala, si shacabka Soomaaliyeed loo sugo amnigiisa oo maxaanku idhaahdaa jidka maraaya, iyadoo maxaanku idhaahdaa marmar waan ognahay inay marmar soo galaan. Weligiisna waa jiray, haddana waa jiray, oo maxaanku idhahdaa dhul badan ay guutada saddexaad qaybta 27aad ay maxaanku idhahdaa ka ceyrisay cadowga. Wuuna jiray, wuuna jiri doonaa, mana laga haraayo inta argagixisada oo meelaha kusoo dhuumanayo. Weligeeda isaga taamaan waxa noocaasa, laakiin waxaan u malaynaya nimankaasi intay leeyihiin hebel baan jid gooynay inay iyaga jid go'i doonaan insha Allah. Waana rajaynaa, aadaan u rajaynaa.
Warkan ka soo yeeray taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Axmed Maxamed Tareedishe, ayaa wuxuu imaanayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ee dagaalamayaasha Al-Shabaab weeraro iyo qaraxyo ay ka geysanayeen waddada laamiga ee isku xirta magaalada Jowhar iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo kan Hirshabelle ee halkaasi ay ku dileen. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Sida uu ku waramayo waryaheena Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, ciidamada xuduudaha ee dalka Ingiriiska ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen dad muhaajiriin ah. Dadkani ayaa waxaa ku jira Soomaali.
Ciidamada xuduudda ee Ingiriiska ayaa shaaciyey inay qabteen 85 muhaajiriin oo Soomaali ka mid yihiin. Soo galootiga ayaa gacanta lagu dhigay xilli ay doonayeen inay UK ka galaan xeebta Kept. Sida ay wariyeen warbaahinta UK, shakhsiyaadkan oo ka kala yimid waddamo dhaca Aasiya iyo Afrika ayaa la socday lix doon oo kala duwan. Waddamada ay ka soo kala jeedaan ayaa waxaa ka mida Yemen, Iiraan, Masar iyo Soomaaliya. Shan dumar ah ayaa ka mida magangelyo doonayaasha la qabtay, kuwaasi oo tallaabada xigta ee laga qaadayo aysan caddayn, marka laga reebo in kuwo horey loo qabtay la celiyey, qaarna xero la geliyey. Charles Philip, wasiirka arrimaha socdaalka Britain, ayaa xusay inay sii wadayaan tillaabooyinka ka dhanka ah qaxootiga doonaya inay ka soo tallaabaan xuduudka. "Waa la xirayaa waana la celinayaa," ayuu yidhi wasiirka. Faransiiska oo xuduud la leh boqortooyada UK wuxuu is-hortaag ku sameeyey 200 oo isku dayey in ay si sharci darra ah ku soo galaan dalkaasi, ayuu sii raaciyey wasiirka. Warbixinada ayaa sheegaya in qaxootiga la qabtay ee lagu haya magaalada Dover la weydiinayo su'aalo. Lama oga haddii dib loo musaafurinayo sidii horey u dhici jirtay. Kastaba haatee, qulqulka qaxootiga ayaa dib ugu bilaawday waddamada qaaradda Yurub kadib markii uu qaaraddaasi ka bilowday cudurka coronavirus.
Shil sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Gabiley ee Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali ayaana warkan Hargeysa inooga soo diray.
Yaraan laba qof ayaa ku dhintay shil baabuur oo ka dhacay deegaanka Hulluuq oo ka tirsan degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Shilkan ayaa sababay sidoo kale laba qof oo dhaawac. Shilkan waxa uu ka dhashay gaadhi weyn oo looca loo yaqaano 19-ka iyo sidoo kale gawaadhida yaryar ee tagaasida ee tukhaanka loo yaqaano. Shilalka ayaa ku soo badanaya deegaanada Somaliland, iyadoo sanadkii 2019-kana ay u dhinteen dad ka badan 200 oo qof, halka ay Somaliland wasaaradda gaadiidku ay sheegtay in lagu waayay hanti gaadhaysa $4 milyan, taasi oo gaadiidka iyo hantidii ku burburtay ay tahay mid khasaaraheeda leh. Shilalka gaadiidka ee ka dhasha deegaanada Somaliland ayaa loo sababeeyaa jidadka oo xun iyo darawaliinta baabuurka oo xawaare sare ku wada. Shilkii u dambeeyey ee kan oo kale ahna waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Berbera, kaasi oo bas rakaaba uu ku rogmaday deegaanka Xamaas oo Berbera u jira 30 kilomitir. Ilyaas Cabdicali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Iminkana wararka Puntland haddii aynu jaleecnana, maamulka Puntland ayaa si kulul uga hadlay hadal dhowaan ka soo yeedhay taliyaha ciidamada booliiska Somaliland. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka maamulka Puntland, Jaamac Faarax Xasan, oo la hadlayay qaar ka mid ah warbaahinta ka howlgasha deegaanada maamul goboleedka Puntland, ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadal ka soo yeeray taliyaha ciidamada Somaliland, kaasi oo sheegay in si deg deg ah saraakiisha iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ay si deg deg uga baxaan xuduudda Somaliland ay kaga sugan tahay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidamada Somaliland, ayaa dhowaan sheegay in amar uu ku siinayo mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ciidamada Puntland in deg deg ay uga baxaan qaybo ka mid ah gobolka Sool oo ay ka mid tahay magaalada Buuhodle. Waxaana uu sheegay haddii mas-uuliyiinta Puntland iyo saraakiishoodu ay ka bixi waayaan deegaanadaasi ay jawaab ka bixin doonaan. Balse wasiirka caafimaadka maamulka Puntland ayaa hadalka taliyaha ciidamada Somaliland ku tilmaamay inuu yahay mid shakhsiyaad gaara uu ku qancinayo, saraakiisha iyo ciidamada Puntlandna ay garanayaan xuduudda ay kaga sugan yihiin gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana wasiirka caafimaadka uu tilmaamay in hadalka taliyaha ciidamada Somaliland uu yahay mid aan waxba ka jirin xilligan.
Sheegasho khalada ayaanu anagu aragna oo gardarro ah. Ma aha xuduudda Puntland Tukaraq ma aha, isaguna waa og yahay. Meesha la yidhahdo Buuhoodlena ma odran karo dad reer Buuhoodle ah oo dowladda Puntland wasiiro ka socdaana ay ku jiraan iskaga baxaan. Waxaan iska arkaa hadal uun runtii aan meelo badan ku fadhiyin, jawaabna aan u qalmin. Marka runtii waa uun hadal Aan filayo inuu dad kale ku qancinayay, laakiin xuduudda Puntlandna wuu garanaya, mana waa garanaynaa. Buuhoodlana cidda joogta ee ka talisa ee ay ka mid tahayna kulligan waa wada garanayna.
Hadalkan ka soo yaray wasiirka caafimaadka maamulka Puntland Jaamac Faarax Xasan ayaa ku soo beegmaya iyadoo dhowaan taliyaha ciidamada Somaliland uu socdaal aan horay loo sii shaacin uu ku tegey deegaanka Tukaraq oo ka tirsan gobolka Sool, halkaasoo bilada uu ku guddoonsiiyey saraakiisha ciidamada Somaliland, islamarkaana uu ku tilmaamay difaaca ay ciidamada Somaliland kaga galeen deegaano ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Tukaraq. Waxaana kala hore ciidamada Puntland iyo Somaliland ay isku fara saareen deegaano ka tirsan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Taliska taraafikada ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in ay la wareegi doonaan gaadiid kala dhigto hareeraha wadooyinka ee magaalada Beledweyne. Cismaan Aadan Carays ayaa warkan inoo soo diray.
Saraakiisha amniga waddooyinka magaalada Beledweyne ayaa soo saaray amaro lagu mamnuucayo in gaadiidka aan la dhigin waddooyinka iyo inay soo diiwaangeliyaan dhammaanba gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn ee ka shaqeeya gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, xilli dayactir ballaaran uu ka soconayo waddada weyn ee dhex marta magaalada Beledweyne. Sarkaalkan ayaa wuxuu sheegay inaan la arki karin gaadiida la dhigay meelo aan markaa munaasib ahayn, dhammaana lasoo diiwaangeliyo gaadiidka kala duwan ee ka howlgala gudaha magaalada Beledweyne.
Waa inayn hareeraha waddada la dhisaa ina dhigan, waa inayna waddada oo gobolkan Hiiraan waa hal seed, laba seed ma ahan. Maadaama hal seed tahay, dhinacna ina baabuur lagu baakimo oo lagu xiro oo looga tago, dhinacna baabuur lagu dejiyo, dadka kaleetana ay xayirnaadaan, wax soconaayo ma aha. Waxaan keeni doonaa baabuur oo baabuurta jiidaayo. Baabuurkii la dhigo oo lagu xiro meel aan ahayn baaki loogu talagalay aan ahayn, oo dukaan ama baqaar hortiisa baabuurka inta lagu xiro looga tago, waddadana mashquul ku keeno, waa laga jiidaa, waa la soo wadaa. Haddii ninkii lahaa oon su xaadir ahayn oo intuu iska xiray oo isaga tegey, annagana aanan garanayn, waa la soo jiidaa, xero taraafkaa lasoo dhigaa.
Hadalkani ayaa ku soo beegmaya xilli habeenadii dambe magaalada Beledweyne, xarunta gobolkan, ay ku soo korodhay xaalad amni darro dhaca moobeelada, taasoo uu sheegay taliya Qorsheel in moobeelo badan dad ay ka dhaceen kooxo tuugaa ay gacanta ay ku soo dhigeen, dibna ay ugu celiyeen dadkii moobeeladaas laga dhacay.